Lagu leeyahay orodoo maamulkan Waqooyi Bari ha noo dhex fadhiin adeerkaas Sultaan Siciid Cabdisalaam raac, saasaa lagu yidhi. Markaas qoraal runtii bahdila loo soo qoray oo runtii dadko dhan ka xumaadeen. Markaa Warsangeli waxay yidhaahdeen, nin maamulkan Somaliland ee 30-ka sano jiray ayaaba dhaamaba dee. Mar haddii maamulkii cusbaana lagu gumaysanayo Warsangeli, waxa u dhaanta markaa iyagoo maamulka 30-ka sano jira ee Somaliland hoos taga. Haddaad maamul hoos tagaysaan, maamul 30 sano hoos jiray hoos taga. Kan laakiin aan soconayna ee iska ruwaadda ah waxba hoos tegina de, saasay yidhahdeen. Warsangeli markaas waxay istuseen oo yidhaahdeen, war inagoo maamulka Somaliland ee 30-ka sano jiray ee dhaqaalaha leh, ee bajetka leh, ee wax laga faa'iidayay hoos tagnaa laynoo qaatay, in aynu maamul Fahiimo Quuje ku amarku taaglaynayso ay qofka la caayinaya waa xildhibaan, soo ma arkaysaan? Muunaa la dhaqeeg Fahiimo Quuje iyo gabadhan way siman yihiin, soo ma? Iyaduna waa xildhibaan, taa kalena waa xildhibaan. Tii kale waxaa lagu leeyahay adeerkaa raac. Weli waxay tidhi suldaanku waa dabadhilif bay soo qortay. Yaa dumaashidan Fahiimo Quuje markan waa ka ballaadhisay reerkii Warsangeli. Warsangeli way xanaaqsan yihiin, aad bay ugu xanaaqsan yihiin gabadhaas. Warsangeliyow, Fahiimo Quuje ha ka ballaadhinina oo dumaashidaya weeyaan, iska dulqaata. Way xanaaqeen, wallahi aad way xanaaqeen. Waayo waxay ku tiri odaygan dabadhilifkaabay tiri, Hartina ma matelo, Daaroodna ma matelo, yuu matela hadda yuu matela Suldaan Siciid? Bool baa loo tuuray ekay. War horta hee dhaha Hartiyow, Suldaan Siciid meedi matela? Tee Fihiimaa saa tiri, anigu ma odhan saas, anigu ma odhan Suldaan Siciid, anigu ma odhan Warsangeli Harti ma matelo. Iyadu waxay tiri Hartina ma matelo, Warsangelina ma matelo bay tiri. Daaroodna way sheegtay, Daarood ma matelay tiri. Marka ninkan aad noo soo dirtay yuu matelaa? Ya waayo, boolka waa tuuraya, boolka waa tuuraya, boolka waa tuuraya, boolkaas waa in la tuuranayo. Hadduunu suldaankani cid matelin, dee adeer maxaad nagu soo dirtay marka annaga? Ya Fiimo Quujaa sheegaysa oo leh cid ma matelo, wallahi saasay tiri, waa ka qoraalka. Waaye waa suldaan dadkiisii dulleeyey, wiil asaagii ah. Haddaba fiirsada, waxay tidhi suldaanka Suldaan Siciid lagu sheegayaa dadkiisii uu dulleeyey, wiil asaagiisa ah ayuu dhakada ka dhunkanaya. Marka waxay arkeen baan filayaa sawirkii oday Ismaaciil Xaaji Nuur dhakada laga dhunkanayey, sawirkii baa meel walba la wareejinaya. Marka waxaa la leeyahay odaygii dee Warsangeli waa kanoo Isaaqii ama idoorkiibu dhakada ka dhunkanaya baa leeyahay. Horta sawirkaas odayga waxbuu dhimay, ma garata? Inaad sawirkaa ka daysaan bay kuwiina baraha bulshada jooga, sawirkaasoo kale inaad faafisaan waa qalad. Suldaan Siciid oo ina dhunkanaya maxaa u faafinaysaa? Hartigii oo dhan baa ku caynaya, wiil asaagiya ayuu madaxa ma garanaysaa saa u yidhi. Anigu madaxaa la iska dhunkanayana waan ka soo horjeedaa sideeda, in madaxa la iska dhunkado anigu waan ka soo horjeedaa. Dhunkashadu waa caadi, caadi maaha, caadi maaha sax. Dhunkashada sawirkaas in la qariyay hayd, in ummadda laga qariyay hayd, ummad baa la hor keenaysaa. Maxaa imika la leeyahay? Suldaankii Isaaq uu dhakada ka dhunkanaya leefleefya baa leeyahay. Suldaanka waa ku dhimaysaa. Wixiina saxaafadda sheeganaya, saxaafadna ma tiidin, dad bilaa experience tihiin oo low profile tihiin oo dulliyaa tihiin. Suldaanku qaladkuu ka dhacay maa qarisaan bay meelaasaa lagu tuuraa, ma garata? Ya wallahi suldaanka waa ka xumay arrintaas, aad baan uga xumay. Inaad bahdishaan suldaanka maa, inaad dumar u geysaan maaha, inaad meesha ciyaal TikTok baa u geyseen. Nin waxyaabaha noocaas oo kale anigu waan diidanay, wallahi waan diidanay, waayo anigu waxaanan magaranaysaye naftayda la jeclayn in qof kalena magaranaysaye. Laa yuuminu axadakum xataa yuxiba linafsihi, xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Nabigu sal Allahu alayhi wasalam wuxuu leeyahay, nabigana ku salliyo, iimaan lagama helin Qofka aan la jeclaan walaalkii wuxuu naftiisa la jecel yahay, qofka aan la jeclaan iimaan lagama heliyo. Marka suldaanka waxaan la jecelahay in la karaameeyo. TikTok baa u geyseen, dumar, ciyaal, balaayo ayaa ku fasaxdeen. Waxaana maqlayaa Nuur Afcasna way soo socotaa lagu leeyahay. Qalad waxaas, ceeb weyn waxaas. Nuur Afcas, suldaanka ha u iman, please, ha u iman. Dadkiinii baraha bulshada ka caytami jiray ee reeraha caayi jiray, ha u imanina suldaanka, please and please. Way ceeb bay ku tahay arrintaas, moogta. Waayo dadkii way qaadanayaan. Waxaa leeyahay shalay taad guri ku qoraysa, guriga hebel baa le, guriga hebel baan qaatay, maantana waxaad leedahay qofkii baan u imanaya. Waa qalad waxaasoo kale oo dulmiya bay noqonaysaa. Suldaanka ha laga qabto dadka tiktokerska ah ee macnaha lahayn. Tiktokers wax macnay leeyihin ma jirto. Waa dad, ma garanaysaa, views iyo waxaasay rabaan. Dadkaasoo kale in loo fasaxa ma suldaanka, waayo dad buu karaamadoodii iyo sharaftoodii huban yihin. Adigu suldaankaaga in la bahdilo ma jecesha? Nuura Afcas furihii bay keenaysaa. Wallaahi haddii gabadhaa lagu arko waan la xidhaa. Nuura Afcas waan la xidhaa. Nuura Afcas hadday tagto guriga suldaanka waa in la xidhaa. Ciidanka waxaan ku amraynaa inay xidhaan. Isaaq isaaq iyo waxbaa ka hadlaysa, nabaddu ku iman mayso arrintaas. Waayo suldaankii waxaa la leeyahay gabadhii shalayto guriga suldaanka ku qoratay, guriga suldaanka ayaan qaatay, guriga suldaankaan qaatay, maanta in loo geeyey waa bahdilaad weyn. Ninka raggaa lama bahdilo. Haddaad ninka ka yara adkaatay xoogay, ma aha inaad magaranaysaay sii meyd garaacdo, maaha. Haddaad cid ka yara adkaato, maaha inaad sii meyd garaacdo, maaha. Arrintaas waxay keenaysaa yaxyax iyo doqonni bay keenaysaa, iyo in fudayd bay keenaysaa, in dhalinyaro lagu fasaxo, tiktokers lagu fasaxo. Waa qalad waxaasoo kale. Ana qalad baan u arkaa runtii, qalad weyn weyn, qalad weyn weyn oo la sameyn weyn. Isaaqo horta caqli ma lihidin, saasay isu daba yaacaysaa. Waa la wareysanaya suldaankii, mikrofon baa afka laga gelinaya. Ninkii waa waashembe. Ninka ixtiraama, salaad saldanada cumaamada lagu salaamaa, lama degdego, si nin weyn baa loo salaamaa, khalaas, iskuma dhidhajiya xataa. Suldaankii waxaa ka dhigateen katabaan baa ka dhigateen. Dadkiisii waxay odhanayaan wakaa suldaanka, wakaas. Markaas ilmaada reer waxaa bahdilaad inagu ah inay suldaankii, ninkani waa suldaanka Daaroodoo dhan, waa ninka ugu laandheeraysan wey, Suldaan Siciid waa laandheere. Malaa wuxuu tirsadaa baan filayaa 28 bay imise tirsato. Ii soo qoraa qoladii hartigu ma joogaan. Suldaan Siciid imisuu tirsadaa xagga laandheeranimada saldanadda? Imisuu tirsadaa? 27 miyaa laygu yiri mise 26? Intaasaan 28 soo qora. 200, 200 ma gaadheen, 200 ma gaadheen iyo mise wey 22 garaad ayuu tirsadaa. May garaadka waa la bedelay. Garaad Maxamuud markii la marayay baa la bedelay, suldaan baa laga dhigay. Imisuu tirsadaa ilmaadan? Shaashadana garaaca, life goolkana qarxiya ya. 18 buu tirsadaa. Dadku 18 bay badan yihiin soma? Okay, 18 ma badna markaas. War 18 maaha niyo, naga taga. War hana waalina. Imisuu tirsadaa suldaanku? Waan eegaya isugu, YouTube-kaan ka eegaya, YouTube-kaan ka eegaya isu, anaaba eegaya intaa inuu ka badiyaan filaya isu. Xaqul baa haddii 18, 18 qolo ayuu tirsadaa. Okay. Leerkii maxaa ku dhacay sug? Okay, nin baa wuxuu soo qorayaa 25. Okay, 25, ha, intaas weyn, 25 turtaa. Life goalka inoo qarxiya way. Markaas suldaanku ama 25, anigu waxaan moodayay 26 baan moodayay ilaa 27 naas. Laakiin haddaad 25 soo wada qorteen oo dhammaantiin leedihiin 25 buu suldaanku tirsadaa oo okay way. Marka waxa weeye Warsangeli gabadhaas xildhibaanada Muuna si xun baa loo caayey. Suldaan Siciidna Allaha sharfay, waa la caayey. Innagu Suldaan Siciid waa inaan madaxa saaranaa. Suldaanka innagu waa inaan sharafnaa oo soo dhaweynaa. Ciyaaladan loo diray in laga joojiyo suldaanka.
Iyo dadkaan macnaha lahayn. Suldaanka ayn soo dhaweyno. War suldaanka la soo dhaweeyey, war suldaanka madaxa ayn saarano, war suldaanka maadaama dadkiisu ay soo caayeen, ay ku sheegeen dabadhilif, dad asaagiya hoos tegey, Suldaan Siciid aynu u kacno, sawirkiisa aynu qaadno, xurmad leh ha la soo qoro, xurmad leh Suldaan Siciid, xurmad leh ha la soo qoro, heestiina ha loo soo saaro. Soo mad garan? Waayo ninku karaamuu inaga mudan yahay, laakiin lagu dheeldheelay iyo in kalba magaranaysaay la yidhaa dhakada naga dhunka iyo waxaasoo kale, saldanaddu waxaas ma qabto. Qofka karaamada leh in la yidhaa dhakada naga dhunka iyo gacanta naga dhunka maaha, cumaamad baa lagu salaamaa. Anugu nin suldaana, guri suldaan baa ka soo jeeda. Waxaanay Soomaali ninka ugu laandheeraysan baanay, dhowr iyo 30 suldaan baa tirsaanu, ma garat? Maadaama markaa nin Garxaj soo cida gala ahay, dhowr iyo 30 suldaan baa tirsan. Marka salaadiinta